Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ku xiran janaalkeena Xismaal. Saaxiibayaal, waa saaxiibkiin. Waxaan maanta inii wadaa qiso aad u cabsi badan, sidaad horeyba nooga barateen. Ka hor intaanan qisada inala wadaagin, waxaan inaga codsanayaa, saaxiibayaal, sida caadada inoo ahayd, inaad muuqaalka like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna, subscribe taabo, kadibna gambaleelka furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha janaalka usoo gelino. Wixii warbixin gaar ahaaneedna waxaa nagula wadaagi kartaa dhankaas iyo Instagram-keenna. Haddaba aan bilowno qisadan. Qisadani waxay ka dhacday boqortooyada Sacuudiga, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Rayaad. Qisadani waxay ku dhacday wiil dhalinyaro ah kaasoo lagu magacaabo Nawaaf. Nawaaf isaga ayaa saaxiibka qisada iyo qofka wariye ee qisadan ka sheekeeyey. Sidan ayuu ku bilaabayaa: Aniga da'deedu waa 26 sano jir. Waxaan la noolahay labadeyda waalida. Waxaan ka soo jeedaa magaalada Carcar. Halkaas ayaan ku dhashay, ku koray, intii aan ku caqliyeysanayay. Qoyskaygu waxay lahaayeen geel aad u fara badan. Aniga mar walba waxaan raaci jiray geela, waxaan geen jiray meelaha daaqsinka wanaagsan leh. Markaan kugu dhaho geel baan raacaa, adiga maskaxdaada waxaa kusoo dhacaysa kan waa reer baadiye, maadaama uu geel raaco waxba ma barto, geela oo keliya ayuu ku mashquulsan yahay. Maya, sidaad u malayseen, saaxiibayaal, maahan. Aniga geela aan raaco, laakiin dhanka waxbarashadana xoogga ayaan saaraa. Gelin ayaan geela raacaa, gelinka kalena wax ayaan bartaa, oo waxaan ku jiraa wakhtigan dugsiga sare. Weliba waxaan ahay fasalka 11aad. Hal fasal oo keliya ayaa iga dhiman inaan dhammeeyo dugsiga sare. Markaan dugsiga sare dhammeeyana waa inaan jaamacad aadaa, taas waan ku khasbanahay. Laakiin markuu fasallada ugu dambeeya ee iskuulka qofku marayo, fakaro badan ayaa kusoo dhaca, taasoo ah wuxuu isdhahaa: jaamacadda maxaad bilowdaa? Faculty-gee ayaad aadaa? Ma caafimaad baa barataa? Ma engineering? Ma faculty-yada socialka ah sida accounting-ga, waxyaalahaas miyaad barataa? Waxyaalo badan ayaa maskaxdayda ka guuxayay. Maxaad qabataa dugsiga sare haddaad dhammaysid? Ma jaamacad baa bilowdaa? Ma iska daysaa? Ma shaqaysaa? Maskaxdaydu way guuxaysay. Marka aniga waxaan u baahanahay talooyin cid isiiya. Marka cid walbaan u tago, talooyin fiican ayaa ka helayay, ilaa hal qof mooyaane aad taladiisa kaga qancay. Aabbahay horta wuxuu igu yidhi: "Wiilkaygiiyow, markaad dugsiga sare dhammaysid, waxba ha iswaalin, si tartiiba ciidamada milatariga ee dalka ugu biiro, askari noqo, dalkaaga iyo dadkaaga difaac." Aniga talada aabbahay saa ilama qurxoonayn, sababtoo anigu hadda dugsi sare dhameeyey, haddaan askari ku biiro, xuduudda tago, dagaalamo, hadhowda dhibaato ayaa soo gaaraysa, sababtoo ah nin askarinimaday waxaa jecel ma ahayn. Laakiin inkasta aan rabay waalidkayga riyadiisa inaan rumeeyo, hadduu aabbahay doonaya inaan askari noqdo, anigana waan iska jeclayd, waxaan isiri askari noqo. Fikraddaas oo igu soo dhacday. Laakiin maalin maalimaha ka mid ah waxaa ii yimi ina adeerkay, marna ah saaxiibkay, kaasoo la dhaho Daari. Daari markuu ii yimi wuxuu igu yidhi: "In adeerow, maxaad rabtaa inaad qabatid?" Waxaan ku yidhi: "In adeerow, waxaan rabaa inaan askari noqdo, xuduudda tago, dee ciidanka ku biiro." Wuxuu yidhi: "Istaji, istaji, xaalku sidaad mooday maahan. Ciidanku biiris maxaad ka falaysaa? Ciidanku biiris waxaa lagaa rabaa waqtigan, maadaama dugsiga sare dhammaynaysid, inaad dugsiga sare dhammaysto, shahaado qaadatid, kadibna jaamacadda gashid, jaamacadda dhammaysto, shahaado ka qaadatid, nin mutacalim oo wax bartay oo asaagii la tartama inaad noqotid ayaa loo baahan yahay. Kadib waxa aad noqonaysid markaa kasii fakar, laakiin hadda weli waxaad ku jirtaa noloshii waxbarashada, meelo kale ha u boodboodin, wiilyahow," baan ku leeyahay. Markuu ina adeerkay sidaa igu dhahay, tani waxay ahayd talada ugu wanaagsan oo ina adeerkay siiyo. Taladaas ayaa i qancisay. Waxaan is iri taladan tala ka fiican ma jirtee, taladaa qaado. Mararka qaarkood dadku talooyin kala duwan ayay ku siinayaan, laakiin waxaad helaysaa tala aad ku qanacday qof ku siiya. Marka ina adeerkay tala aan ku qanco ayuu i siiyey, taladaas ayaana sidaa ku qaatay. Markaa qaatay, waqtigu siduu u socdayba aniga waxaan dhammeeyey dugsiga sare. Markaan dugsigii sare soo afjaray, in adeerkay ayaan u tagay. Waxaan ku yidhi: "In adeer, may maqashaa? Haa, hadda dugsigii sare waan dhammeeyey, mageelayga ayaan sii raacaa mise waxbarashadeeda ayaa sii wataa?" Wuxuu yidhi: "Dhegeyso, waa tan kugu yidhi jaamacad ayaa dhiganaysaa. Marka maadaama magaalada aan joogno Carcar ay tahay magaalo iska yar, waxaa fiican jaamacadda inaad kasoo dhigatid magaalada weyn ee caasimadda ee Rayaad, halka inaad aadid." Waxaan ku yidhi: "Aan aada ma xumee, laakiin hooyada iyo aabbahay ayaan ka fogaanaya. Anigana hooyada iyo aabbahay aad baan u jeclahay, inaan la joogo ayaan rabaa. Sidoo kale waxaan ka fogaanayaa kuwii aan jeclaa, waa geela aan ilaalin jire. Anigay geelana, ina adeeroo, dareen gooni ayaa naga dhexeeya, sababta ayaga waan jeclahay, waa la saaxiibay, qayb nolosheeda ka mid a ayay noqdeen." Wuxuu igu yidhi: "Niyo, anigu waxbarasha ka sheekeynaya, geel kama sheekeynaye. Hooyada iyo aabbaha iska macasalaamay, 2 beri kadib waan baxaynaa. Hooyada iyo aabbahana markaad u soo xiistid dhib male, markii fasaxa jaamacadda lagu siiyo ayaad xaggan dib ugu soo noqonaysaa, soo booqanaysaa. Marka waxaa dhici karta dhowr sano markaad jaamacadda dhigatid ama dhowr biloodba in bil ama 20 cisho fasax yar lagu siiyo, fasaxa aad kusoo booqatid magaaladan Carcar." Marka magaalada Carcar iyo magaalada Rayaadna waxay isku jiraan masaafo ahaan 1000 kilomitir in gaaraysa.
Marka waqti badan baa loo kala socdaa marka safar la galayo. Aniga markaa aad baa u walwalay. Waxaan ku idhi, naadeer waayahay, hooyo iyo aabe ayaan la soo tashanaya. Waan soo tegay, hooyo ayaan u imi iyo aabe. Waxaan ku idhi, hooyo iyo aabe, aniga waxaan u socdaa magaalada Rayaad, halkaas ayaan doonayaa waxbarashadayda inta iga dhiman inaan ku dhammaystirto. Hooyo iyo aabe, marka raalli ma ka tihiin inaan xaggaa aado? Hooyo aabe waxay dhaheen, haa, raalli baan ka nahay wiilkeena Nawaafow, haddii aad adigu wax noo soo baranaysay oo tani tahay mustaqbalkaaga, maxaan ku diidaynaa? Meel xun uma socotid, meel wanaagsan ayaad u socotaa, mustaqbalkaaga ayaad rabtaa inaad horumar ka gaartid. Marka wixii horumarkaaga ah annagana waa horumarkeenna. Waayahay baan ku idhi, maalin kadib aniga waan baxayaa, waxaan israacaynaa wiilkayna adeerkayga ah ee Daari. Waayahay ayay dhaheen, laakiin annagu qoys ahaan waa ladannahay, sababtoo ah dad geel badan leh baan nahay. Marka kirayo guri aan degayo, waxaan cuni lahaayo waxaa ka fakari maayo. Markaa waxaa la gaaray maalintii aan bixi lahaa. Maalintaa waxaa isoo maray in adeerkay Daari. Wuxuu yidhi, alaabtaada diyaarso, waxaan baxaynaa bacdal maqrib, salaada maqrib markii laga baxo ayaan baxaynaa. Oo safarku wuxuu ku wanaagsan yahay, ku qurux badan yahay markaan safrayno xilliga habeenkiya, sababtoo ah buu yidhi xilligaas waa xilli jawigu uu degan yahay, baabuur badan laamiga ma marayso, waa xilli iska fiican. Anigana magaalada dib inaan ugu soo noqda ayaa rabaa. Marka halkaa beri tago, isla beri waan soo laabanayaa oo magaalada Carcar baa kusoo laabanaya. Ina adeer ee isa sii diyaari salaada maqrib kadib. Waayahay baan ku idhi, aniga waan isdiyaariyey. Laakiin adeerkayga wuxuu ka hadlayaa xilli habeen ayaan baxaynaa. Aniga dee weligay safar ma gelin, kani waa safarkii iigu horreysay aan magaalada Carcar kaga baxayo ee aan u safrayo magaalada caasimadda Rayaad. Sidoo kale aniga nin dhibcihiisu aad u sarreeyaan, waxbarashada ku dadaala ayaan ahay. Markaa aniga maadaama safar galayo, farxaddu iga tira badatay. Dharkii baa laalaabtay, waan hagaajistay. Hooyaday baa waxay iisoo diyaarisay hilib joog hilib ah, halakan ayay iisoo dhigtay. Sidoo kale caano ayay iisoo diyaarisay. Waxaan ku yidhi, aa hooyo, caanaha geela iga jooji. Sabab caanaha geela haddaan caawa dhan sii soconno tallaagad ma gelinayno, ilaa gaarigu tallaagad ma lehe, caanaha geela way isbedelayaan. Marka hilibkan uunbaa qaadanayaaye, caanaha geela halka igu jooji. Waayahay wiilkayga ayay tiri. Hooyada iyo aabbahay way i macasalaameeyeen. Sidoo kale asxaabtaydii, ehelkaygii, dadkii aan la soo koro, waqtiga la soo qaatay. Ahaantii ilma iga timi markii aan ka tegayay dadkii aan waqtiga la soo qaatay, asxaabteydii, ehelkaygii ahaa, aan u socdo magaalo aan cidna ka aqoonin, hadda aan dad iska baranayno. Mar baan isirmi iska joogtaaba, haddayn dantaa waxbarashada igu kalifi lahayn, magaalada aan waqtiga ugu badan ee noloshayda kusoo qaatay, magaaladan kusoo koray Carcar kama tegi lahayn. Laakiin adeerkay ayaa isoo maray markii salaadii maqrib laga baxay. Wuxuu yidhi, soo diyaar ma tiida? Haa, diyaar baan ahay. Wuxuu yidhi, maxaad la ilmaynaysaa? Waxaan ku yidhi, magaaladii aan jeclaa ayaan ka tegayaa, geelaygii, dadkayga, asxaabtaydii. Waxa uu yidhi, dhib male, waad usoo noqonaysaa, waxaa soo baranaysaa, aduu nin aqoon-yahana ayaad xaggan imaanaysaa. Ina adeer, ha ilmayn, nin weyn baa tahay, iska daa ilmada. Waayahay baan ku yidhi, alaabtii ayaan gaarigii saarnay. Markaan alaabtii gaarigii saarnay, gaarigii buu igu soo kaxeeyey. Sidaan u soconay waa anigii isaga keliya. Xilligu waa xilli habeen ah, salaadii maqrib waa laga baxay, salaadii cishana lama gaarin. Waddada aan maraynana waa moogdi, sidoo kale laamiga aan marayno waa laami cidlo ah. Magaaladan Rayaad iyo magaaladan Carcarna aad bay u kala fog yihiin, ilaa 14 saac, 12 saac, waqti intaa leeg baa loo kala socdaa. Marka in adeerkay gaariga xoog buu ku wadaa. Siduu xoog ugu waday in adeerkay gaariga, anigii isaguna aan iskaga sheekaysanaynay, ayuu hal mar intuu gaariga joojiyey yidhi, in adeer hee, xaaja ay qabatay, aduu gaariga sii joog. Haye baan ku idhi, gaariga ayaan ku dhexaray anigu laakiin waxaan eeg eegayay waddada, sababtoo ah markii ugu horreysay aan safro weeye. Hadba dhinacan ayaan eegaa, hadba dhinacan waxaan arkaa inuu laamigu laami aad u weyn oo waasica yahay, sidoo kale in dhulka laamigu aad u bannaan yahay, wax baabuura ay marayn, ee cidlo tahay meeshu. Anigoo waxyaalaha egeegaya ayaan hal mar waxaan arkay wax jawaan camal ah oo gaariga hortiisa u taagan. Markaan sidaa u eegay waa naxay. War jawaana kan hadda gaariga agtiisa ma ooleene, anaa dhinacyada egeegayaa xaggan kusoo tuuray. Waa jawaan cad oo la yaab leh, sida jawaankii oo kale waxaan u taagan yahay. Laakiin aniga markaan si fiican u eego waxaan is iri, malaha gaari waddada maraya ayuu jawaanakan ka dhacay, oo malaha waa jawaan beriiso meesha ku dhacay. Waxba kama soo qaadin. Cabaar kadib in adeerkii ayaa yimi oo gaariga soo galay. Kadibna markuu in adeerkii sidaa u damcay gaariga inuu u kaxeeyaba, mise jawaanka aan arkayay gaariga hortiisa inuu yaallo ma yaalba. In adeer waxaan ku yidhi, hadda jawaan baa xaggan gaariga hortiisa yaalay, jawaankaas waxaan u malaynaya jawaan bariis ah, laakiin markaa gaariga soo gashay jawaankii meesha maba yaalbe. In adeerka inta isoo eego qoslay buu yidhi, waxaa dhici karta waddadan mugdigeeda inaad ka cabsato, wuxuuna aad ismoodsiisay. Waxaan ku yidhi, wuxuun isma moodsiine, anigu kolba jawaan baa arkayay, maaqaa meelu aaday. Wuxuu yidhi, iskadaa iskadaa, waa waxaad ismoodsiisay Nawaafo. Kadibna gaarigii ayuu kaxeeyey. Gaariga markaa aad buu speed ugu wadaa, saacadda uu ku wado waxa weeye 140 speedka gaarigu ku soconaya weeye. Aad buu gaarigu u dheeraynayaa.
In adeerkayna isaga ayaa gaariga wada, si xooga ayuu u wadaa. Labadeena keliya ayaa gaariga saaran, cid kalena lama saarna. Xilligu waa mugdi. Sida aan u soconay markaa meelaha 3 saac soo soconaynay, aan isniri meelaha waxaad soo goyseen ilaa 100 kilomitr, 200 kilomitr meelaha qiyaas ahaan aan soo goynay, ayaa haddanana waxaan aragnay jawaankii aan meesha kusoo arkay oo waddada geeskiisa yaalla. In adeerkii baan ku idhi, "In adeer, jawaankii muu jeedaa? Jawaankii waa kaa xaggaa yaalle." Saa intuu u eegay buu yidhi, "Jawaanka de jawaan cidlo halkaa iska yaal weeye, jawaanka waa kaa kuu sheegaye." War igadaa waxaas buu yidhi, iga cabsiine, anaa rabtaa inay igu ciyaarteen, igadaana waa fu ciyaarta. Gaarigii buu iska waday. Siduu u waday gaarigii isagoo xoog ku wada, ayaa haddana jawaankii markii aan soo soconay meelaha 150 kilomitir oo kale, ayaan waxaan aragnay gaarigii oo jawaanka hortiisa yaalla meel xoobaha naga fog. Gaariguna xawaaro sare ayuu ku socdaa. In adeerkay markuu jawaanka arkay, markii hore aniga beenta iyo inaan ku kaftamay u haystay, waa uu naxay. Markaasuu yidhi, "Nawaafo, jawaanka ayaa gaariga hor yaalla, been ma sheegay, run baa sheegaysa, jawaankayna daba jooga waa maxay?" Waxaan ku yidhi, "Maxaa kuu sheegay ina adeer? Jawaana kan aniga waa la yaabay." Wuxuu yidhi, "Gaariga ma ka qabtaa?" Waxaan ku yidhi, "Aa, gaariga ha ka qaban, jawaana kan waa jawaan nooc kale, gaariga dusha ka mari. Ma jawaan weyn, ma qofaa jiiraysa waa mayso maa, dusha ka mari." Kadibna jawaanka ayuu dusha gaariga ka mariyay. Markuu gaariga sidaa ugu dhuftay jawaankii, jawaankii maba arag, wuu baaba'ay. Kadibna waxaan ku idhi, "In adeero, mid aan kuu sheego, wadadan waaba halise, waxaa laga yaabaa qorumo kale inay degan yihiine, gaariga qur'aan inooga daar. Kadibna gaariga xoog inooga intaa qur'aan u daartid oo inoo shidid, gaariga xoog inooga wad, sameecadda qur'aankana kor u dallaac." Kadibna in adeerkay gaarigii ayuu qur'aan ka shiday, sameecadda ayuu kor u dallaacay, annagoo weliba cabsanayna, sababtaa jawaan la yaab leh ayaan ararkaynaa. Sidaan u soconnay annagoo qur'aanka dhegaysanayna, ugu dambayn waxaa soo galnay magaalada caasimadeeda Rayaad. Xilli habeen ayaa soo baxnay. Wakhtiga aan soo galayno waa xilli salaadii subax ku dhow, sababta xawaaraha aan ku soconayno darteed ayaan meelaha waxaan soo soconay 8 saac ilaa 7 saac waqti gaaraya. Markaan magaaladii caasimadeeda Rayaad aan nimi, adeerkii ayaa guri saaxiibadii ay degan yihiin buu igeeyey, saaxiibadii kuwa milatari ah. Wuxuu yidhi, "Milatari badan baa saaxiib la ahay, haddii aad rabto ciidamada milatariga inaad ku biirtid, kuwan ayaan kaala hadlaya." May ayaan ku idhi, waxaan ku idhi, "Jaamacaddeeda unaa dhigta ayaan rabay, hadda milatari inaan ku biiro ma rabo." Wuxuu yidhi, "Waayahay in adeerow, inta aan subaxii mataqaanaa guri aan kaaga karaynayo, jaamacaddan aan kaa keenayo, magaaladan xoobaa kaa tusayo, waa inaad kuwan kusii degnaa." Iyaga ayaan la degnay habeenkii, ayagaan u martinay kuwii ciidanka ahaa, ayagaan la seexanay. Markii subaxii la gaaray, in adeerkii uu soo kaxeeyey, jaamacadda ayuu keenay. Jaamacaddu aad ayay u weyneed, aad ayay u qurux badneed, jaamacad casriya ayay ahayd. Marka waxaan ku yidhi, "Jaamacaddii waan arkaye, guriga aan soo kireysano." Waxaan tagnay mid ka mid ah meelaha guryaha lagu kireeyo. Waxaan weydiisanay guri kira ah, kadibna guri kira ah ayaan ka helay. In adeerka guriga ayuu ii kireeyey, kadibna guriga ayay alaabtaydii oo dhan dhigtay, aniga ayaa soo degay weliba keligay. Kadibna in adeerkii Daari waxaan ku yidhi, "La joog muddo 2 cishaa, in adeer iskala kay joog intii aan magaalada ka fahmayo." Waxuu yidhi, "May, kula joogi maayo, aniga magaalada Carcar ayay howl iga taallaa, marka isla caawa waan baxaya." Waxaan ku yidhi, "Niyo, habeenkii waxaan la kulannay waa ogtahee, habeennimadan waxaad u baxaysaa?" Wuxuu yidhi, "May, dhib male, Ilaahay tala saaranayaa, aniga waan iska tegaya, waxaan aadaya magaalada Carcar." Waayahay baan ku yidhi, "Ilaahay tala saaro, inta aad jidka ku jirtayna aniga waan kusoo wacaya, waa kula soconayaa, ee taleefankaaga ku daarnaado." Waayahay ina adeer ayuu igu yidhi. Kadibna gaarigii ayuu kaxaystay, waxa uu aaday magaalada Carcar. Inta uu jidka ku jiray waan la hadlay, mar walba xaaladiisa waan ka warhayay. Waxa uu leeyahay, "Xaaladaydu waa caadi, wax dhibaato ah lama kulmin." Markaa cabaar baan ka joogay, hal saac kadib ilaa 2 saac kadib haddana ku ceshay. Markii aan ku ceshay, waa markii saddexaad aan wacayo. Waxaan ku yidhi, "In adeer, ii waran, see wey xaalkaagu?" Markaa waxaan ka dareemay isaga oo baqaya oo cabsanaya. Waxaan ku yidhi, "Codkaaga cabsi cabsi baan ka dareemayaaye, maxaa kugu dhacay?" Wuxuu igu yidhi, "In adeer, arrin la yaab leh ayaan la kulmay." "Waa maxay arrinkaa la kulantay?" baa ku idhi. Wuxuu yidhi, "Gaari ayaa dhanka dambe igaga dhacay, kadibna gaarigii wuu i dhaafay, haddana mar labaad ayuu damcay inuu igu kala wareego, afka hore gaariga igaga dhufto." Waxaan ku yidhi, "In adeer, waaba halise, haddii saas tahay booliska wuxuu arrinkan ogeysii si u ogaadaan." Waayahay ayuu yidhi, "Haddaan booliska wacaya." Kadibna isagu malaha booliska ayuu wacay. Markuu booliska wacay, muddo hal saac kadib aan ku ceshay, taleefanka ayuu iga qaban waayey. Haddana 2 saac kadib ayaan ku ceshay, taleefanka ayuu iga qabtay. Wuxuu yidhi, "In adeero, arrin la yaab leh ayaan la kulmay. Markii aan booliska wacay ee booliska aan u sheegay meesha aan joogo, gaarigan aan islahaa booliska marka ku yimaado u tilmaam, gaariga aan arkayay leerkiisa iftiimaya igu dhacay, wuuba isbaabi'iyey. Sidoo kale gaarigayga markaan istaajiyey oo dhanka dambe aan eegay, dhanka dambena waxba kama gaareen." Waxaan ku yidhi, "In adeer, waxaan kuu sheegaa, waxaan waxyaalo caadiya maaha, waddada waan ka shakiyay anigu ye, quraan daaro, quraan gaariga quraan u shido, sameecadda dallac." Wuxuu yidhi, "Hadda waaba shitay, sameecadda ayaa dallacsano, hadda waxaaba geli rabaa magaalada Carcar." Waayahay baan ku idhi. Markuu igu yidhi magaalada Carcar baan geli rabaa, aniga waan qanco, markaa waan iska seexday, sababta habeenkii oo dhan isaga ayaan La hadlayay intuu jidka kusii jiro, waxaan islaa ama wax dhibaata la kulmaa, laakiin markuu igu yiri magaalada Carcar baa sii gelaya, waan seexday. Markii aan seexday, subaxii waxaan soo kacay 10kii subaxnimo. Markaa 10kii subaxnimo soo kacay, ina adeerkii ayaan wacay. Waxaan ku yidhi, haye, magaalada Carcar ma gashay? Haa buu yidhi, Ilaah baa mahad iskale, magaalada Carcar waan galay anigoo nabad qaba. Ina adeer, aad baad u mahadsan tahay sidaad iiga warhaysid. Waxaan ku yidhi, waan isku leenahay, anigana maanta jaamacadda waan ka nasanayaa, berito ayaan bilaabaya. Waayahay buu igu yidhi. Kadibna aniga maalintii oo dhan waan iska nastay, xaafadda ayaan iska jiifay, habeenkiina waan iska seexday. Markii maalinta kale la gaaray, waa xilligaan jaamacadda aadayey, waa maalintii ugu horreysay aan jaamacadda galaaskayga aan galayo. Jaamacadda si fiican uma kala aqaan, dusha sare ayaan ka arkay. Aniga markaa waan isdiyaariyey, dhar qurux badan oo wada cadcad baan gashtay si ay dadku igu malayaanba nin iftiimayo qurux badanba, maadaama markii hore meel ka imi magaalo iska yar gel iska raacayay. Waxaan ishidooniyo isqurxi, maadaama jaamacad tegaysid ismuuji. Dhar cadaad baan xirtay, boorsadeydaa soo qaatay, buugtayda si fiican, kabaygaa soo baalashtay. Sidaan u socday jaamacaddii ayaan imi. Markaan jaamacadda imi, jaamacadda si fiican uma kala aqaan. Rag ayaan waxaan ku idhi, bal facultygayga ii tilmaama meeshuu ku yaallo. Waxaan weydiiyey qeybta aan doonayo, weliba qeybta doonayo waxay ahayd qeybta caafimaadka. Kadibna waxay ii tilmaameen qeybta caafimaadka. Marka qeybta caafimaadka ii tilmaameen, qeybta caafimaadka ayaan aaday, weliba galaaskayga ayaa liisii tilmaamay. Markii aan galaaskayga sidaa u galay, ardaydii dhammaantood way aamuseen. Markii hore way hadlayeen, dhammaantood way aamuseen. Markay aamuseen baan salaamay. Asalaamu calaykum baa ku yidhi. Wacalaykum asalaam bay ku dheheen. Salaantii bay iga qaadeen si degan oo qurux badan. Waan eegay, dhammaantood way aamusan yihiin. Markaa waxaan dareemay in ardaydanu ii qaateen inaan macalin ahay, maadaama dhar wada cadcad gashnahay. Waxay isdheheen, kani waaba dhakhtarba, isagaa xiisadda ina siinaya. Marka aniga da'daydu waa 20 sano, laakiin markaad jismigayga iyo xoogayga iyo wejigayga aad eegtid, waxaad u malaynaysaa inaan 30 iyo dhowr sano jiro, sababtaa ninkaa geela raaci jiray ayaan ahay. Markaa waan dareemay ardaydu inay macallin ii maleeyeen. Waxaan ku yidhi, ardayya, iska sheekeeya, aniga macallin ma ihi, arday idinkoo kale ayaan ahay. Kadibna waxay bilaabeen dhammaantood inay igu qoslaan. Aniga qosolkoodii waxba kuma soo qaadin. Markay qosleen baa loo qoslay. Kadibna kursi halkan yaal ayaan iska fadhiistay. Waxaad u malaynaysaan qisadu inay xaggan ku dhammaatay. May, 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 qisada halkan bayba ka bilaabanaysaaba. Markii aan iyaga la fadhiistay, waxaan damcay inaan barto qaar ka mid ah ayaan damcay inaan barto, laakiin qaarkood uu igu qoslayay, nooc kale ayay arkayeen. Malaha labiskayga maa khaldanaa, ma barfuunkaas isku soo buufiyaa khaldanaa, ma kareemkaas soo marsadaa nooc kale ahaa, ma garanayo aniga. Mise geelijirinimada aan xaggan la imi oo anigoo si fiican isteelka aan u aqooneen, markii hore magaalo iska yar ka imi, labiskana alo aan saa u labisan jirin, ayaa dharkan cadcada isku eeg baaba khalad ah baan isiri. Anigoo iska shakisan, cidna ma baran, galaaskayga ayaan iska dhigtay. Maalintii waan ka soo baxay, guriga ayaan tegay. Markii aan gurigayga tegay, aniga ayaa cunto samaysanaya. Guriga cid kale ma joogto, keligii ayaa jooga. Sida cunto loo sameeyana si fiican ayaan u aqaanaa, sababtaa kibistaba sida geela markii la raaco loo dubo waan aqaanay. Bariis iyo baastana iguma adkeen. Markii aan guriga tego, cuntadii samaystay, aan qadeeyey, waxaan xasuustay maalinta Khamiista iyo Jimcaha inay jaamacaddu fasax tahay. Waayahay, ma guriga ayaan iska fadhiyaa? Waxaan qabtay ayaan garan waayey. Waxaan isriniyo walaalka intaa wacdin, adeerkaa Daari intaad wacdid, waxaa ku dhahdaa, Daariyo, goobo fiican oo qurux badan oo dalxiiska loo aado ii tilmaam, aan u tago goobaha quruxda badan ee dalxiiska. Markaa aniga in adeerkii Daari baan wacay. Markaan wacay, lamarka ayuu iga qabtay. Waxaan ku yidhi, in adeer Daariyow, aniga xaafadda waan ku caajisay, maalinta Sabtida iyo Khamiistana jaamacaddu waa fasax. Marka sidaa darteed waxaan doonayaa labada beri oo fasaxa ah inaan meelo qurux badan oo dalxiisku dadku u aadaan oo ay ku damaashaadaan, mataqaanaa, meelaha inaad tago ayaan rabaa labadan beri oo fasaxa. Wuxuu igu yidhi, dhegayso niyahow, aniga magaalada si fiican uma kala aqaani, waxaan ka aqaanaa jaamacadda iyo suuqa alaabaha laga gato mooyaane, meel kale ma aqaani. Waayahay, waayahay baa ku yidhi, laakiin aniga ayaa raadsanaya. Wuxuu igu yidhi, laakiin iska ilaali ina adeer inaad magaalada meelaha xuduudda aad aadid, magaalada aadka uga fogfog aad xuduudda ka baxdid, iska ilaali. Waayahay baan ku yidhi. Waxaan ku yidhi, meelaha saxaraaga ah ee magaalada ka fogfog oo xuduudda maxaan ka doonaya? Magaaladaaba igu filanba, magaaladaan iskaga wareegaya. Waayahay buu igu yidhi, taleefonka ayuu igu jaray. Marka subaxii xigta aniga jaamacadda ayaan soo aaday. Markaan jaamacadda ilbaabka sidaa uga soo galay ayaan waxaan arkay gaari wiil dhalinyaro ah oo gaarigiisu meesha taagan yahay. Marka wiilka dhalinyarada ayaa islaamay, anigana waan salaamay. Wiilka magaciisa Faris baa la dhahaa, magaciisa ayuu u sheegay, anigana magacayga ayaan u sheegay, Nawaaf ayaa lay dhahaa ayaan ku yidhi. Barasho wanaagsan ayuu igu yidhi. Marka waxaan dareemay wiilakani inuun magaalada Rayaad u dhalan, laakiin gobollada kale dalka Sacuudiga iyo magaalooyinka kale uu ka yimi. Markaan salaamay, xoogaa waa wada sheekaysanay. Kadib aniga waan ka tegey oo xiisadda ayaa ii bilaabanaysay, galaaska ayaan tegey. Markaan galaaska sidaa u tegey, waxaan arkay wiilkii oo galaaskayga soo galaya. Markaan arkay isagoo galaaskayga soo galaya, Waxaan dareemay inuu isla faculty aan dhigano, isku galaas aan dhigano. Waxaan ku yidhi, xaggan soo fariiso. Kadibna kursi ayaan u qabtay, kursiga ayuu fariistay. Markuu kursiga fariistay waan wada sheekaysanay. Sidaan u sheekaysanay ayaan ku yidhi, niyo horta meele aan dalxiis u aado kusoo damaashaado maalinta Jimcada iyo Khamiista oo kale waan waayay, inaan iska baashaalaa rabay. Waxuu yidhi, hawelwelin, anigaba meelahaas waan tagtagaayo, marmar baan waxaa aadaa meelaha saxaraaga ah, magaalada ka baxaa, dalxiis waxaan u tagaa meelaha quruxda badan ee magaalada ka baxsan. Ee ka waran haddii aan maalintii Khamiista anigii adigu israacno? Waxaan ku idhi, diyaar, maxaa ku diidaya? Anigii adigu waan israacaynaa, sababtoo xaafadda waan ku caajisay. Haye buu yidhi, lambarkaaga ii qor. Lambarkayga ayaan u qoray, isagana lambarkiisa ayaan ka qortay. Markii la gaaray maalinta Khamiistii ahayd subaxdeedii, weliba iyadoo ah xilli hore, ayaa waxay soo wacay ninkii Faris ahaa. Kadibna lambarka ayaa ka qabtay. Faris ayaa wuxuu igu yidhi, saaxiibo, maanta waan israacaynaa, alaabaha muhiimka aan u baahanayna suuqa ayaan ka gadanaynaa, marka gurigaaga aan kugu soo maro. Oo xaggee aadaynaa baa ku yidhi. Wuxuu yidhi, dalxiiskii waxaan aadaynaa saxraaga. Waayey baan ku yidhi, diyaar ayaan ahay. Marka aniga waan isdiyaariyey. Kadibna Faris ayaa ii yimi, gaarigiisa ayuu igu soo maray. Kadibna suuqa ayaan sii marnay, alaabta muhiimka aan u baahnayn ayaan sii gadanay. Kadibna anigii saaxiibkii Faris waxaan u jeesanay dhankaasi saxaraaga. Sidaan u soconnay, u soconnay, u soconnay, saxraaga ayaan tagnay. Laakiin saxraaga aan tagnay ma xumee, xuduudda dalka Sacuudiga ayaanba waxaan ka baxnay magaalada Rayaad ah ba waxaan ka baxnay 40 kilomitir in gaaraysa ayaan ka baxnay. Markii aan ka baxnay, isagoo sii socdaan ku yidhi, hooy saaxiibow, xaggee inoo wadaa? Waddan kale maan galaynaa, xuduuddii baan ka soo baxnay. Waayay buu yidhi, xaggan ayaan joogaynaa. Meeshii saxaraheed ayaan fadhiisanay, halkaas ayaan iskaga sheekaysanay maalintii, shaax baan ku karsanay, cuntadii halkaas ayaan ku cunnay. Markii galbihi casarkii ahayd buu yidhi, saaxiib, ka warran meeshan? Waxaan ku yidhi, waa meel qurux badan oo jawigeedu aad u fiican yahay, mar walba waan imaanaynaa baa ku yidhi, Khamiistii Jimcada ka waran? Waxa uu yidhi, waayey waan imaanaynaa, laakiin asbuuca soo socda waxaan ballansanahay oo aan isa soo raacaynaa kuwa aan ilmo adeernahay, kuwaasoo aad u jecel iyaguna dalxiiska. Mid ka mid ah waa milatary, waa saddex wiil, iyaga ayaan israacaynaa. Waxaa dhici karta marka aan soo raacno saddexdaas inay buuraha halkaa ku yaalla aan tagno, sidoo kale meelo qurux badan oo dalxiis ina geeyaan. Ayagu aad bay u kala yaqaaniin, sababtaa badanaa ayaga ayaa dhulkan ku dalxiisa. Waaye baan ku idhi, saaxiib, waa inoo iyo asbuuca kale, haddayna dhaqaaji. Kadibna gaarigiisa ayuu nagu soo kaxeeyey. Sida aan u soconnay wuxuu keenay xaafadayda. Xaafadayda ayaan iska joogay. Maalimii xigay jaamacadayda ayaan iska dhiganayay. Sida waqtigu u socdayba waxaa la gaaray asbuucii. Markaas asbuucii markii la gaaray, waxay soo wacay maalin maalimaha ka mid ah, maalinta Khamiistii ahayd. Waxay soo wacay wiilka aan saaxiibaha ahayn, Faris ayaa isoo wacay. Wuxuu yidhi, saaxiibow, ilma adeertay way timi, dalxiiskana maanta ayaan baxaynaa, ee isdiyaari, guriga ayaan kugu soo maraya. Waayihii baan ku yidhi, aniga waan isdiyaariyey. Bacda kadib waxaa ii yimi Faris iyo saddex wiil ay wada socdaan. Saddexda wiil mid Khalaf baa la dhahaa, waa kan ugu weyn, xaas iyo caruur buuba leeyahay, waa nin weyn, waa nin ciidamada milatariga ee dalka ka tirsan. Kan xigana waxaa la dhahaa magaciisa Daariq, kan kasii xigana waxaa la dhahaa Muscab. Waa saddex wiiloo walaala ah, waxay ilma adeer yihiin Fariskan aan saaxiibaha nahay. Waxay dhaheen, diyaar soomatiina soo bixi. Waayahay baan ku yidhi, laakiin alaab inoo wada mise suuqa kasii gadanaa? May, wax alaab oo dhan annagaa wadano, alaabta annagaa soo diyaarinay, adiguna soo raacuun. Kadibna aniga waa raacay, weliba anigu waxaan fuulay gaariga saaxiibkay Faris. Ayagu markaa waxay wateen saddex gaari. Khalaf wuxuu watay gaari weyn buu watay oo nooca loogu talagalay saxraaga ah. Farisna gaarigiisa ayuu wataan la raacay. Sidoo kale Daariq iyo Muscab oo ah Khalaf walaalihiisna ayaguna gaari gaaray wateen. Marka dhammaanteeda waan soo baxnay oo waxaan soo aadnay dhaanka saxaraaga. Waxaana hogaaminaya oo hogaanka noo hayay gaariga ugu horreeyay uu ahaa gaariga uu wato Khalaf. Khalaf markaa gaarigiisa xoog buu ku wado, saxaraagu saas boor usii daynaya. Annaga boor buuba nagu qoriyay, sababta annaga baabuurta aan wadano, labada baabuur oo kale, baabuur loogu talagalay saxaraaga ma ahan, ilaa markii laga reebo gaariga Khalaf oo noocii loogu talagalay saxaraaga ah, noocii taayirada waaweynaa ee saxaraaga saa u jiray. Marka annaguna waa dabagalna uun, sidaan u daba joognay u daba joognay, saacado badan ayaan soconnay. Sida aan saacado badan u soconnay aan islahayn dee ninkani meelahan dhowdhow ayuuna geenaya, xuduuduba naga saaray. Waxaa xuduudda naga saaray saxara ahaan marka loo eego 60 kilomitir in gaaraysa. Maalinta hore 40 kilomitir ayaan ka soo baxnay, hadda laakiin meel waxaan tagnay aan weligii anigu teginba, sidoo kale Faris uusan weligii gaarinba. Markaan meesha eegnay waan yaabnay. Sidaan u soconnay meesha ayuu istaagay. Markuu meesha istaagay buu yidhi, yaa ciyaal, ka soo dega baabuurta. Baabuurta ayaan kasoo degno. Waxaan ku nidhi, laakiin meel fog baadna keentay Khalaf, waxay dhulka ma kala taqaanin. Aniga meelahan ayaan imaadaa, mararka qaarkood meeshan meel 100 kilomitir ka fog baan tagaa, idinkuna waxaad sheegaysaan 60 kilomitir inaan xuduudda kasoo baxnay. Markaa waxaan bilownay inaan meeshii teendho ka dhisano. Markaan teendhadii dhisano, dhidibada u taagnay, ayaan isniri waa xilli duhur ee qada samaysta. Markaa waxaan rabnay inaan iscaawino oo qada samaysano, bariis iyo hilib aan meesha ku samaysano, laakiin Khalaf baa yidhi, yaa ciyaal, idinku wax qada ah ma garanaysaan sida loo sameeyo, carruur yar oo jaamacadeed ayaa tihiin, marka aniga ayaa qada inii samaynaya, waxbaa ka welwelinina, maadaama anigu nin weyn ahay, nugu weynahay. Sababtoo Khalaf ninka noogu weyn buu ahaa, nin xaasloo carruur dhalo military ayuu ahaa. Marka wuxuu yidhi, idinka halkan iskaga nasta teendhada, aniga inii soo samaynaya. Marka alaabtiisa intuu gaariga ku qaaday buu meel meelaha 100 mitir naga fog buu tegey. Kadibna meesha ayuu bilaabay inuu dab iyo wax ka shishito si uu cuntada halkaa ugu sameeyo. Annagu marka waa sheekaysanaynay, marba waxaan isniri Khalaf mu u tagtaan, laakiin walaalkii Daariq ayaa yidhi, mayme, Khalaf u tagi mayno, sababtoo isagaa cuntada inoo soo samaynaya, isagoo hadduu go'aan qaato loogama taba tago, sababtoo waa nin xanaaq badanoo cara badan, annaga xaggana joojiya. Meesha ayaan bilownay inaan iskaga nasanno, iskaga sheekaysano, laakiin waxaan arkay Faris oo welwelsan. Waxaan ku yidhi, Faris oo maxaa kugu dhacay la welwelsan tahay? Wuxuu yidhi, niyow, meeshan aan joogno waa meel aad u fog oo saxaraa ah, aad bay magaalada Rayaad uga fog tahay, sidoo kale meesha saxaraa baa nagu wareegsan. Ka warrama bal haddii aan waddada garan weyno, aan garan weyno meesha magaaladu naga xigto? Daariq baa yidhi, istaji, istaji Fariso, sidaad wax u malaysay ma ahan, sababtaa waxaan raacaynaa annagu hadda baabuurta meesha soo mareen, taayirka baabuurka meesha soo maray ayaan waddo ka dhiganayna, taas ayaa magaalada ina geynayse. Farisow, xaaladda deji. Marka Faris baa yidhi, waayahay. Laakiin cabbaar markaan joognay, 2 saac meeshii aan fadhino sheekaysanaynay, ninkii ahaa Khalaf annagoo ka sugaynay inuu cunto noo keeno, wuu noo keeni waayey. Markaas ayaan damcay anigu inaan baxo soo eego. Markaa walaalkii Muscab baa igu yidhi, joogniyo joog, xaggee u socotaa buu igu yidhi, walaalka isagaa cuntada keenaya, cunto 2 saac lagu sameeyo ma jirte, aan iska fadhino meesha. Haye waan ku idhi, waan iska fadhiisanay, waan iska sheekaysanay. Markaan cabbaar sheekaysanaynay muddo 3 saac ilaa 4 saac ku dhowaad ah, ninkii Khalafa cunto wuu noo keeni waayey. Khalaf maxaa ku dhacay? Taariikh baa yidhi, iska daaya, isagaa noo keenaye, sababta waxaa dhici karta qada macaan inuu samaynayo, hilib iyo waxyaalaha maraq uu ku samaynayo, marka waqti badan bay ka qaadanaysaaye, wuxuu rabaa bahasha inuu soo macaaneeyo, bahal macaan noo keeno, hadhowdii aan anagu ka dhahno cunto macaan baa soo samaysa Khalaf oo aan ammaano ayuu doonayaaye, bal ninkaan u kaadino cuntada ha soo sameeye. Waan yaabaa aniga, 4 saac oo dhan, waxaa la joogaa 10kii galabnime, ninkana qada ilaa hadda ma soo samayne, waa waqtigaas oo dhan buu qada kasoo samaynaya. Laakiin walaalkii maadaamuu yidhi waa nin xanaaq badan, aan iska sugno cuntadu soo macaanaynaya, aniga waan iska sugay. Laakiin sidaan u sugaynay ayaa alaabtii gaariga Khalaf saarneed, annagu waan u jeednaa meesha 100 tallaabay noo jirtaa, ayaa hal mar soo daadatay, dhulka kusoo daadatay, dhammaantood dhulka ayay kusoo wada daadatay. Markaas ayaan anigu naxay, waxaan idhi, alaabta maxaa dhulka kusoo daadiyey? Maxaa ku dhacay Khalaf? Alaabta isagaa soo daadinaya, alaabta gaarigiisa saarnayd oo dhan way soo daadanaysaaye, see wax u jiraan? Faris baa igu yidhi, waxaa dhici karta Nawaafo alaabta inuusan markii hore si fiican u kala hagaajin, uu nadaamin ninkan Khalaf la dhaho, sidaa darteedna alaabta iska soo daadatay. Waxaa dhici karta alaabta gaariga markuu wado oo kale in isku dhadhacday, haddana ay sidaa kusoo daadatay. Haa, way dhici kartaa baan ku yidhi. Marka annagoo sheekaysanayna ayaa go'aan waxaa ku gaarnay inaan bal dhanka midig aan marno, dhanka midig ee Khalaf xiga, weliba saxaraaga dhankaas aan soo eegno. Marka dhanka midig marka aan u dhaqaaqnay, waxaan aragnay Khalaf wuu noo dhow yahay. Markaan dhanka midig u dhaqaaqno, meelaha wuxuu noo jirsanayaa 20 mitir. Markaan sidaa usoo eegnay dhanka Khalaf, waxaan aragnay Khalaf oo dhulka yaalaba. Annagii naxdin indhaha ayaa taagtaagnay. Sidoo kale bariiskii dabka u saarnaana dhulka ayuu ku daadsan yahay, hilibkiiba. Dhanka Khalaf ayaan usoo orodnay, Khalaf, Khalaf baan ku niri, laakiin Khalaf miirka ayaa ka maqnaa oo indhaha ayuu isku hayayba. Kadib waan soo qaadnay, teendhada ayaan keenay. Markii aan teendhada keenay, Khalaf biyo ayaan wejiga kaga shubnay. Markaan biyihii wejiga kaga shubnay, indhaha ayuu kala qaaday isagoo si cabsi leh indhaha saa u eegayo naxsan. Waxaan ku niri, Khalaf oo maxaa kugu dhacay? Waxuu yidhi, meeshan ma joogayno, meesha waa inaan iskaga cararnaa. War Khalaf maxaa ku helay? Khalaf ninka noogu geystaysanaa oo noogu weynaabuuba ahaye, muxuu la cabsanayaa? Khalaf baa wuxuu yidhi, markii aan damcay inaan qadadii kariyo, aan dabki saaray, aan dabka shiday, bariiskii, hilibkii, wixii dabki saaray baa waxaan maqlay cod ile, dabka waa inaad damisaa, dabka waa inaad damisaa. Laakiin aniga waxba kama yeelino, dabka ayaan iska sii shiday. Laakiin hal mar ayaan arkay anigu wax gadaal igaga dhuftay, miirkiina iga tegay. Markaas hadalkaa maqalna waa naxnay. Markaa Faris baa wuxuu yidhi, waxaa dhici kartaa meeshan jiman badan inay joogaan, marka waxaa dhici karta meesha aan nimi inay tahayba xaruun jin, marka meesha waa inaan iskaga tagnaa inta goorgoor tahay. Daariq baa yidhi, war waa gaajaysanahe, cunto aan samaysano marka hore, kadib baan ka tegaynaa meesha. Waayay Daariq oo adigu cuntada noo sii samey, annagu Khalaf baan ka warhaynaynaa. Daariq ayaa dabkii intuu ku noqday wuxuu damcay meeshii inuu dab ka shido, laakiin markuu is yidhi dabka sidaa u shidba, waxa uu maqlay hadal ah, wiilow waan kuu degaynaa, dab ha daarin, waan kuu degaynaa, dab ha daarin. Laakiin isagu iska dhiga tiro, dabka ayuu shiday, kadibna bariiska ayuu saaray. Laakiin bariiskii iyo hilibkiiba intii la daadiyey ayaa isaguna miirku ka tegey. Isagana waan soo qaadnay, meesha Khalaf ayaan keenay. Daariq biyo ayaan ku shubnay sida Khalaf oo kale, indhaha ayuu kala qaaday. Wuxuu yidhi, meeshan qaruumo kale ayaa joogay, meesha inaga kaxeeya, ma aha inaan sii joogno. Waayey baan ku yidhi, degsigii biyaha ayaan anigu soo qaadayay, idinku meesha sii jooga. Aniga waan soo tago, laakiin markii hore oo Daariq meesha ka soo qaadaynay, bariiskii iyo hilibkii meesha way yaaleen. Laakiin hadda markaan anigu tegey, bariiskii iyo hilibkii wixiiba meesha ma yaalin, waa laga qaatay. Anigoo naxsan oo gariiraya ayaa meesha kusoo laabtay.
Daariq iyo Muscab iyo Farisi ayaan umiye Khalaf. Waxaan ku idhi, meeshan bariiskii iyo hilibkii meesha oo lahaaday dhulka ku daadsana cid qaata kaale sheeg, dhulkaba ma yaale, meeshan jin baa jooga, meesha naga cararsiiya. Kadibna Faris ayaa meesha haddana soo eegay balse uu iga soo hubiyo. Faris markuu meesha tegay mise meesha waxba ma yaalinba, isagoo naxsan ayuu ka soo laabtay. Meesha aan iskaga tagno, laakiin cirkii oo dhan roob baa isku soo xiray, daruur ayaa isku soo xirtay. Markaan isnir meesha sidaa uga dhaqaaqaba, roob ayaa soo curtay. Kadibna teendhadeenni ayaan ka galnay, roob xoogan ayaa soo da'ay. Roobku intuu da'ayo dhan teendhadii ayaa ku jirnay. Markii uu roobku joogsaday ayaan baabuurteenni istaaranay. Markaan baabuurteenni istaaranay, meesha ayaan baabuurtii kasoo kaxaynay, sababtaa meesha iskaga carar ayaan niri, meesha maadaama qaruumo kale ku jiraan lama sii joogi kare. Baabuurka uu Daariq wato iyo baabuurka Faris uu wato waa baabuur aan saxaraha loogu talagelin, marka laga reebo baabuurka uu Khalaf wato. Marka baabuurta sidaan u wadnay, waxaan islaheen waddadii hadaaye taayirku soo maray sii mara si aad magaalada u garataan, laakiin maadaama uu roob badan da'ay, waddadii way baaba'day. Xagee baan aadnaa? Yaab baa naga soo haray. Haddii aan meel khaldan qaadno, meel kale ayaan jiha kale ayaan galaynaa, saxaraaguna aad buu u weyn yahay. Marka mar walba waxaan raadinaynay iftiin yar inaan la kulanno si aan halkaa aan uga helno ishaaro ama si aan magaalada u tagno, calaamad uuna magaalada noo tilmaamaysa si aan u helno. Sida aan saxaraaga hadba gees ugu wareegina waddo u raadinaynay, ayaa labadii gaari, gaarigii Daariq iyo gaarigii Faris uu waday oo anigu la socday, waxay galeen dhiiri. Marka gaarigii Faris iyo gaarigii Daariq dhiiri galeen, khasab noqotay baabuurta inaan halkaa kaga tagno. Khalaf ayaa yidhi, baabuurta waa inaad xagga kaga tagtaan, sababtaa ciidanka ayaa beri usoo diraynaa, ayaga ayaa baabuurta inoo soo kaxaynaya. Waxaan dhihaynaa baabuur ayaan xagga kaga soo tagnay iyo hadda waa inaan meesha iskaga baxnaa. Laakiin gaariga Khalaf maadaama uu ahaa gaariga saxraaga loogu talagalay, isagu wax dhiiri ama gelin. Marka inteenniba shanteeniba waxaan raacnay baabuurkii Khalaf. Khalaf ayaana gaariga waday. Khalaf siduu gaariga xoog ugu waday, hadba aan u raadinaynay ishaaro yar oo noo tilmaamta xagga ay magaalada naga xigto ama leyr yar haddii aan aragno. Markaa wuxuu noo tilmaamaya leyrkaasu dhanka laamiga. Marka sida aan u raadinaynay iftiin yar, maadaama waddooyinka ay ku xiran yihiin baalayaal aad waaweyn kuwaasoo iftiima, iftiin noocaas oo kale ayaa raadinaynay si aan waddada weyn ugu dhacno, kadibna aan u tagno magaalada Rayaada. Laakiin ninka Khalaf la dhaho, maadaama xoobaa dhulka kala yaqaan oo nin ciidana ahaa, hadba dhan ayuu gaariga wada xudhaya, dhankan ayuu naga xigaa, dhankan ayuu naga xigaa, sababtaa isagu tilmaamo uunbuu haystaa, si fiican waddada uma yaqaan, laakiin waxbuu fahansan yahay, annaga ahaan wuuna dhaamaa. Siduu u waday gaarigii ayaan waxaa aragnay iftiin meel kasoo iftiimaya. Waxaan dareennay waddadaasi inay tahay waddadii laamigii ahayd, halkaa uu iftiin kasoo iftiimayo. Marka Khalaf gaariga xoog buu ku kaxeeyo, ugu dambeyn waddadii laamigeed Rayaad qabanaysay ayaan kusoo dhacnay. Markaa waddadaas kusoo dhacnay, Khalaf wuxuu noo kaxeeyey xaggaasi magaalada caasimadda Rayaad. Sidaan u socnay magaaladii ayaan tagnay, kadibna ciidamadii askarta aheyd ayaan waxaan la wadaagnay inaan laba baabuur aan kaga soo tagnay dhankaas iyo xaggaas iyo xuduudda meel ka baxsan 60 kilomitir, laba baabuur ay naga yaaliin, dhiirina ay naga galeen, marka si ay nooga soo qaadaan. Waayay bayidhi, annaga ka soo qaadayna, laakiin gobolkaasi waa gobol halis ah oo saxaraaga, maxaad ka doonteen? Waxaan ku niri waxyaale cajiiba ayaan kala kulannay, qisadii oo dhan ayaan uga sheekeynay. Marka ciidanka waxay dhaheen, idinku magaaladiina hadda gala oo iska nasta, annaga ayaa subaxdii baabuurta inooga soo kaxaynayna. Haye baan niri. Aniga iyo saaxiibkay Faris ninka ah waxaan ku degnay xaafaddii aniga ii karaysneed. Khalafna xaafaddiisa ayuu aaday maadaama xaas iyo ciyaal u lahaa. Sidoo kale Daariq iyo Muscabna isagay raaceen. Marka aniga iyo saaxiibkay Faris waan isla joognay. Maalintii kale markii la gaaray, ciidanka ayaa waxay kusoo jawaab celiyeen Khalaf oo waxay ku dhaheen, baabuurtii si kastaan u baarnay annagu waa weynay, waxaa dhici kartaa in biyadaada ay qaateen roobabkii da'ayay dartii. Khalaf ayay madaad baa qaatay, saasaa u malaynayna ayay dheheen, sababtaa baabuurtii si kastaan u baarnay u raadinay waan weynay. Markaa Khalaf baa soo wacay saaxiibkay Faris, arrinka ayuu u sheegay. Farisna gaarigiisa wuu ka samray, sidoo kale Daariq wuu ka samray, sababtaa baabuurtii waa la waayey. Marka anigii saaxiibkay Faris inta badan jaamacadda ayay ku kulmi jirnay, waa sheekaysan jirnay, waxyaalihii aan saxraaga kala kulanay ayaa ka sheekaysan jirnay. Laakiin maalin maalimaha ka mid ah, anigii saaxiibkay Faris oo isla joogno oo sheekaysanayna ayaa taleefankiisa waxaa soo wacayna adeerkii Daariq. Markuu soo wacay, cabaar buu la hadlay, kadibna waxaan arkay Faris oo ilmaynaya. Waxaan Faris oo see wax u jiraan, waad naxsan tahay, see wax u dhaceen? Faris baa igu yidhi, saaxiib war ma haysida, Khalaf caruurtiisii Muscab dhammaan guriga ayaa ku gubtay, haddana waxaa iisoo sheegay Daariq ee meesha inaga cararsay. Kadibna anigii saaxiibkii Faris waan isa soo raacnay, sidaan u ordaynay guriga Khalaf ayaan tagnay. Markaan guriga Khalaf tagnay, waxaan aragnay gurigii oo boolis ku hareereysan yihiin, sidoo kale dadamis ay joogaan, dadku ay yaaban yihiin, indhaha taagtaagayaan, ambalaas ay meeshii joogto. Markaas anigii saaxiibkii Faris dhanka ambalaasta ayaan usoo orodnay. Waxaan aragnay ilmo yar ee mara saaran tahay, maradii ayaan sidaa uga qaadnay, laakiin waxaan aragnay wiil yar oo gubtay, weliba si xun u gubtay.
Markaan wiilkii uu sidaa Faris u eegay, wuxuu yidhi waa wiilkuu dhalay Khalaf. Sidoo kale waxaan aragnay Khalaf oo jiifa oo oxygen ay ku xiran tahay. Dhinaca kale ayaan eegnay, mise waxaan aragnay Khalaf xaaskiisa oo meyd ah. Dhinaca kale ayaan eegnay, mise waxaan aragnay Muscab oo Khalaf walaalkiisii ah oo isaguna meyd ah. Khalafna nafta ayaaba kasii bixi rabta oo waxaa ku jira oxygen. Annagii naxdin. Ninkii Daariqaan halkaas ayuu taagan yahay, wuu oynayaa. Anigii saaxiibkii Faris waan isa soo raacnay, Daariq ayaan u tagnay. Waxaan ku niri, Daariqow, see wax kuugu dhaceen? See wax u jiraan? Guriga maxaa helay? Daariq ayaa yidhi gurigan waa uu gubtay, ilaa haddana way garan la'yihiin ciidanku kiimikada dabakan uu ka kacay, sababtaas si kasta oo loo baaray walaxdii uu dabkan ka qarxay waa la garan la'yahay waxa ay tahay. Markaas baan idhi, Daariqow, oo markuu guriga gubtay adigu ma jiiftay? May, anigu waa maqnaa, habeenkaas hotel ayaan soo seexday, laakiin walaalkay Muscaab, xaaska walaalkii Khalaf, carruurta uu dhalay dhammaantood way dhinteen. Waxaan ku idhi, laakiin see wax u jiraan? Cidaad uga shakisan tahay dabka guriga ka kacay ayaa jirta. Daariq ayaa yidhi, horta ma garanaysaan maalintaas saxaraaga aadnay? Haa baan ku nidhi. Maalintaas ayay dhibaato dhan iyo mushkilo dhanba na soo raacday. Waxaan ku idhi, Daariqow, sidee u hadlaysaa? Maalintaa dhibaatada iyo mushkiladda na soo raacday waa maxay? Dhammaanteen ma waa wada tagnay halkaase. Daariq baa yidhi, maalinta aan saxaraaga tagnay ma garanaysaa walaalkii Khalaf inuu yidhi cuntada anigaa soo karinaya, uu dab shiday, kadibna isagoo suuxsan aan meesha ugu tagnay aan ka soo qaadnay? Haa, waan ogeyn. Markaan biyaha ku shubnay indhaha kala qaaday. Haa, waa sidaa sheegtay. Wuxuu yidhi, maalintaa anigaa sooma dhihin anigaa gaaja haysaa ee qadada anaa soo karinaya? Haa, waa tiri. Maalintaa markii aan dabka sidaa u shiday, qof ayaan hadalkiisa maqlayay, wuxuu igu lahaa, wiilow, waan kuu degaynaaye dabka ha isku shidin, ha isku shidin. Laakiin aniga waan iska indha tiro, dabkii ayaan shiday. Markii aan dabka shiday oo bariiski saaray, waxaan dareemay carruur yaryara oo ooynaysa, sida carruur inay gubanaysa camal ah. Laakiin qof ayaa madaxa wax igaga dhuftay, kadibna miirka ayaa iga tegey. Marka waa inaad had meesha iga soo qaadeen. Markaad meesha iga soo qaateen, ayaamihii aan nimi magaalada Rayaad ee caasimadda ah, tii marka aan nimi arrinka la wadaagnay ciidamada, aan ku niri baabuur ayaa xaggaan kaga soo tagnay, baabuurteen noo doona, noo soo kaxeeya. Waatay dheheen annaga inii keenayna. Laakiin habeen habeenada ka mid ah ayaan waxaa la kulmay nin kaasoo wejigiisu dhiig uu leeyahay, gebigiisuba uu madow yahay, maryo cadcad uu gashan yahay. Xilli dambe oo habeena ayay ahayd. Anigoo xaafadda u socda ayuu wadda igaga soo horbaxay ninkaasi. Aniga waa naxay markaa ninka arkay. Wuxuu igu yidhi, Daariq soo maahan? Haa baan ku idhi, waa Daariq ruuxiisii. Wuxuu igu yidhi, maalintaad adiga iyo walaalkaa iyo dhallinyaradii kale aad saxraaga timaadeen, adiga iyo walaalkaa dab ayaad shideen. Walaalkaa waa u degay, laakiin dabku isagu wuu shiday. Sidoo kale adigana waan kuu degay, dabkii ayaad shiday. Halkaa marka maalintaa maxaad ka maqlaysay? Waxaan ku yidhi, laakiin qofkii la hadlayay ma adigu ahaa? Haa, aniga ayaa kula hadlayay. Wiilow, ka joog, ka joog, waataa ku lahaa. Carruur jin ayaa dabkaa ku gubatay. Maadaama carruurta jinka aad gubteen, hooyada carruurtaa dhashay ee jiniyadda ahayd waxay doonaysaa idinka inay inaga aarsato faamili ahaan. Marka aniga maalintaa waa inii degay adigii walaalka Khalaf, degniinta waad qaadan weydeen. Haddana waxaad mari doontaan ciqaabtii ahayd carruurta yararka inaad dabka ku gubtaan. Hooyada carruurta waxay doonaysaa inay inaga aarsato, marka idinkuna ciqaabtiina waad mari doontaan oo carruurta aad gubteen oo dhibkaad u geysateen hooyadeed baa inay gubi doontaa. Weliba adigu waxaad mari doontaa ciqaab aad sanado badan ka ilmayn doontid waxa aad samaysay, ilaan degniin waa lagu siiyey, waad qaadan weyda, soo maahan? Marka maalimo yar gudahood ayaa jawaabtooda ku ogaan doontaa. Sidaas ayuu igu dhahay ninka. Markuu hadalkaa igu dhahay, aniga waa naxay, bisinka ayaan qabsaday, shaydaanka ayaan iska naaray, kadibna waaba waayey ninka, agteydii waan ka waayey. Laakiin aniga waxba kama soo qaadin. Laakiin habeenka hadda 2 maalimood ayaa laga joogaa. 2 maalimood kadibna tan ayaa dhacday. Jinkii sidan ayay u aarsadeen. Waan dareensanahay in dabakan ay jinkaasi ka dameeyaan si ay annaga nooga aarsadaan, gaar ahaan aniga iyo walaalkay. Aniga wayba isilcinayaan oo waxay dhaheen waan ku silcinaynaa. Dee silcay ay marinayaan waxa weeye inay walaalahii dilaan, sidoo kale dumaashaday dilaan, carruurtaan adeerka u ahaana ay sidaa ku laayaan. Isagoo ilmeynaya ayuu Daariq naga tegay oo wuxuu yidhi, mar dambe saxaraa ma aaday, idinkan inama raacayo. Annagu waxaan damacnay inaan waanino, laakiin isagoo ilmeynayo qaylinaya ayuu meesha ka dhaqaaqay. Muddo 7 cisho ayay booliiskii baarayeen cidda dabkan ka dambaysa, laakiin ayaguna gacanta way kusoo dhigi waayeen. Marka anigii saaxiibkii Farisba waxaan go'aansanay inaanan mar dambe dalxiis u aadin saxaraaga ay dhibaatadaasoo dhan ka soo gaartay Faris ilma adeertii Daariq oo walaalkii Muscab iyo Khalaf iyo qoyska Khalaf ay ku dhinteen, inaanan mar dambe halkaas aanan aadin. Sidoo kale meelo saxara ah inaan aado iska daayay, xataa dalxiisyadii gaagaabnaa ayaan anigu iska daayay. Marka waqtigu siduu u socdayba aniga jaamacadda ayaan dhameeyey. Markii aan jaamacadda dhameeyey waxaan dib ugu noqday magaalada aan ka imi, Carcar. Hadda halkaas ayaan ku noolahay. Saaxiibayaal, tani waxay ahayd qisadii igu cabsida badneyd ee igu Xanuunka ahayd Nawaaf ahaan ee soo marta. Idinka ahaan waxaan iniga degayaa markaad meelo dalxiis u aadaysaan, markaad cunto karsanaysaan oo kale, inaad ducaysataan, sidoo kale adkaar aad akhrisataan markaad wax samaynaysid, bisinka aad u qabatid. Sababtaa waxaa dhici karta meelaha aan tegayno inay joogaan waxyaalaan annagu isheennu qaban karin, aanan arki karin. Marka halkaas ayay saaxiibayaal ku dhammaatay qisadii xanuunka iyo cabsida lahayd ee soo martay Nawaaf. Idinka ahaan saaxiibayaal, maxaad qisadan ka baran kartaan? Fariintiina igu reeba commentiga hoose. Waxaan iga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka like saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha janaalka usoo gelino. Siina share gareeya oo qisada la wadaaga saaxiibadiina sida idinkoo kale ah oo jecel qisooyinka cabsida ah. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballanaa insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca salaama.